Gaaray ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ay soo gaartay go'aanka ay xildhibaanada Golaha Shacabka codka kalsoonida ay kala noqdeen xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Madaxweynuhu wuxuu muhiim u arkayey midnimada hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka, gaar ahaan marxaladda aan ku jirno, balse isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, tixgelinayana awoodda dastuuriga ah ee Golaha Shacabka, wuxuu aqbalay go'aanka Golaha Shacabka. Kala fogaanshaha xukuumadda iyo hay-adaha sharci dejinta waa mid wiiqaysa horumarkii la sameeyey. Si taas loo daba qabtana, waxaan go'aansaday inaan tixgeliyo codka Golaha Shacabka oo ah hay-adda aasaaska u ah qarannimadeenna. Madaxweynaha Farmaajo wuxuu si deg dega usoo magacaabayaa ra-iisul wasaare soo dhisa xukuumad dalkana ka saarta marxaladan kala guurka ah, siina xoojisa adeegyada bulsho ee dalka. Madaxweynuhu wuxuu uga mahad celinayaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre howlkarnimadii uu muujiyey muddadii uu xilka hayay iyo wada shaqayntii wanaagsanayd ee uu la lahaa hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo u rajeynaya horumar iyo mustaqbal wanaagsan. Dabcan warkaas deg dega ah ayaa hadda kasoo baxay xarunta madaxtooyada dowladda federaalka.